Waxaan doonayaa inaan caddeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa maxbuus u xidhan cid gaar ah oo ku xukuman wixii dhacay. Laakiin dadka iyo deegaamada aan ka soo jeedo madaxweyne Muuse Biixi ku abtirsado maaha maxaabiis, waa muwaadiniin jecel dadkooda iyo dalkooda oo aaminsan dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii golaha wakiilada shalay lagu curiyey go'aamo lagaga saarayo deegaamadayda saaxadda siyaasadda oo minority lagaga dhigayo, iyagoo ah codbixiyayaasha aqlabiyadda dalkan, oo lagu soo koobay 20% Maroodi Jeex bixiso iyo 20% ay bixiso Saaxil lagu soo koobay, gebi ahaanba daaqadda laga saaray gobolka mugga weyn leh ee doorashada madaxweynenimo jaangooye Gabiiley. Waxaan leeyahay, ninka doobta ridayow marka hore ma ninka doobta ridayow marka hore ma duushaa. Waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo dadkayga iyo deegaankaygu waa gobolka Saaxil, Maroodi Jeex, Gabiiley oo ah codbixiyayaasha doorashooyinku ma noqonayaan minority siyaasadeed oo golaha laga soo curiyey. Waxay noqon doonaan wixii ay ahaayeen. Waxaan golaha wakiilada shalay ka arkaynay cunfi iyo qadiyad ku wajahan cid gaar ah oo lagaga dhigayo dulmanayaal oo ah deegaankayga. Waxaan doonayaa ninkii shalay toole madaxweynenimada golaha laga siiyey iyo guulihii gaarka ahaa ee laysu xambaariyey ee hebelow adna urur iga qaado, xisbi kuu noqda, adna madaxweynenimo igu hadiyadee, waxaan kuu sheegayaa madaxweynenimada waxaa lagu gaadhaa gobolka Saaxil, gobolka Maroodi Jeex, gobolka Awdal, gobolka Salal, gobolka Gabiley, gobolka Balligubadle ayaa madaxweynenimo lagu gaadhaa. Cabdiraxmaanow, nin aan buurta Sheikh kaala soo degi karini yaanu been kuu sheegin. Waxa aan doonayaa inaan halkan idinka sheego urur siyaasadeedka Guusha 20% loogu xambaariyey in gacmaha iyo lugaha looga xidhay urur siyaasadeedka Hilaac. Waxa ceeb iyo dhaawac ku ahayd reer Awdal in iyadoy golaha ka socoto anigana adeerkay inamo reer Awdalihi ay Awdal cidlo ku xidhayeen. Waxaan caddaynayaa saami qaybsiga reer Awdal dalbanayeen. Saami qaybsigu waa siyaasadda, waa doorka aad siyaasadda dalka ku yeelato ayaa saami qaybsi ah. Golaha wasiirada madaxweynaha joogiya ka soo socdaaba 5 iyo 6 iyo 7 uu ku siin karaa, markuu doono uu kaa qaadi karaa. Waxaa dadkaaga iyo gobolkaaga iyo deegaankaaga loogu hiiliyaa masayr siyaasiya oo aad ku jaangoyn karto waxa aad doonayso. Waxaan reer Somaliland iyo reer Awdal iyo gobolka Hawdba u sheegayaa, ama minority siyaasadeed oo 20% oo aan hal gobol iyo hal degmo dhaafi karin baa noqon doontaan, ama dadka haydeen baa noqon doontaan. Waxa aan doonayaa inaan halkan ka sheego go'aamada urur siyaasadeedka Ogaal gaadhay. Kow, inaanu shacabka reer Somaliland u iftiimin doonno wixii shalay golaha ka dhacaya, sida sharciga dalka loogu tuntay ee ay inamo aan xeerarka dalkan ee samata bixinta ummadda iyo xaquuqda dastuuriga ah ee dadka iyo dalku leeyihiin inamo aan xambaari karini siday shalay golaha ugu jeesjeesayeen, iyagoon aqoontooda, kartidooda iyo fahankooda lahayn, in shalay masayrkii ummadda lagu dhex jiijiidayey golaha baarlamaanka oo ay ka dhacaysay anigana adeerkay, adigana adeerkaa, in garsoorayaal iyo sharci yaqaano ummadda u iftiiminaya wixii shalay golaha ka dhacay iyo sida loogu tuntay xeerarkii doorashooyinka dalka iyo xaquuqdii muwaadiniinta iyo hibadii iyo hanaankii dowladnimada iyo dimuquraadiyaddii, xeer ilaaliyey garsoorayaal iyo sharci yaqaano iftiiminaya inay Ogaal shacabka reer Somaliland u dalbi doonto oo u naaqisha wixii shalay ka dhacay. Laba, inaan doorasho aan heshiis lagu ahayni dalka ka dhici doonin. Waa intii shalay inanka aniga ileegay halkaa ka lahaa. Waxaan doonayaa inaan caddeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa maxbuus u xidhan cid gaar ah oo ku xukuman wixii dhacay. Laakiin dadka iyo deegaamada aan ka soo jeedo madaxweyne Muuse Biixi ku abtirsado maaha maxaabiis, waa muwaadiniin jecel dadkooda iyo dalkooda oo aaminsan dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii golaha wakiilada shalay lagu curiyey go'aamo lagaga saarayo deegaamadayda saaxadda siyaasadda oo minority lagaga dhigayo, iyagoo ah.
Codbixiyayaasha aqlabiyadda dalkan oo lagu soo koobay 20% Maroodi Jeex bixiso iyo 20% ay bixiso Saaxil lagu soo koobay, gebi ahaanba daaqadda laga saaray gobolka mugga weyn leh ee doorashada madaxweynenimo jaangooye Gabiiley. Waxaan leeyahay, ninka doobta ridayow marka hore ma ninka doobta ridayow marka hore ma duushaa. Waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo, dadkayga iyo deegaankaygu waa gobolka Saaxil, Maroodi Jeex, Gabiiley oo ah codbixiyayaasha doorashooyinku ma noqonayaan minority siyaasadeed oo golaha laga soo curiyey. Waxay noqon doonaan wixii ay ahaayeen. Waxaan golaha wakiilada shalay ka arkaynay cunfi iyo qadiyad ku wajahan cid gaar ah oo lagaga dhigayo dulmanayaal oo ah deegaankayga. Waxaan doonayaa ninkii shalay toole madaxweynenimada golaha laga siiyey iyo guulihii gaarka ahaa ee laysu xambaariyey ee hebelow adna urur iga qaado, xisbi kuma noqda, adna madaxweynenimo igu hadiyadee. Waxaan kuu sheegayaa, madaxweynenimada waxaa lagu gaadhaa gobolka Saaxil, gobolka Maroodi Jeex, gobolka Awdal, gobolka Salal, gobolka Gabiley, gobolka Balligubadle ayaa madaxweynenimo lagu gaadhaa. Cabdiraxmaanow, nin aan buurta Sheikh kaala soo degi karini yaanu been kuu sheegin. Waxa aan doonayaa inaan halkan idinka sheego urur siyaasadeedka Guusha 20% loogu xambaariyey in gacmaha iyo lugaha looga xidhay urur siyaasadeedka Hilaac. Waxa ceeb iyo dhaawac ku ahayd reer Awdal in iyadoy golaha ka socoto anigana adeerkay inamo reer Awdalihi ay Awdal cidlo ku xidhayeen. Waxaan caddaynayaa saami qaybsiga reer Awdal dalbanayeen. Saami qaybsigu waa siyaasadda, waa doorka aad siyaasadda dalka ku yeelato ayaa saami qaybsi ah. Golaha wasiirada madaxweynaha joogiya ka soo socdaaba 5 iyo 6 iyo 7 uu ku siin karaa, markuu doono uu kaa qaadi karaa. Waxaa dadkaaga iyo gobolkaaga iyo deegaankaaga loogu hiiliyaa masayr siyaasi ah oo aad ku jaangoyn karto waxa aad doonayso. Waxaan reer Somaliland iyo reer Awdal iyo gobolka Hawdba u sheegayaa, ama minority siyaasadeed oo 20% oo aan hal gobol iyo hal degmo dhaafi karin baa noqon doontaan, ama dadkaa haydeen baa noqon doontaan. Waxa aan doonayaa inaan halkan ka sheego go'aamada urur siyaasadeedka Ogaal gaadhay. Kow, inaanu shacabka reer Somaliland u iftiimin doonno wixii shalay golaha ka dhacaya, sida sharciga dalka loogu tuntay ee ay inamo aan xeerarka dalkan ee samata bixinta ummadda iyo xaquuqda dastuuriga ah ee dadka iyo dalku leeyihiin inamo aan xambaari karini siday shalay golaha ugu jeesjeesayeen, iyagoon aqoontooda, kartidooda iyo fahankooda lahayn, in shalay masayrkii ummadda lagu dhex jiijiidayey golaha baarlamaanka oo ay ka dhacaysay anigana adeerkay, adigana adeerkaa, in garsoorayaal iyo sharci yaqaano ummadda u iftiiminaya wixii shalay golaha ka dhacay iyo sida loogu tuntay xeerarkii doorashooyinka dalka iyo xaquuqdii muwaadiniinta iyo hibadii iyo hanaankii dowladnimada iyo dimuquraadiyaddii, xeer ilaaliyey garsoorayaal iyo sharci yaqaano iftiiminaya inay Ogaal shacabka reer Somaliland u dalbi doonto oo u naaqisha wixii shalay ka dhacay. Laba, inaan doorasho aan heshiis lagu ahayni dalka ka dhici doonin. Waa intii shalay inanka aniga ileegay halkaa ka lahaa.